بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في سورة الأعراف ayaan ku dhex jirnay. Marka waxaan soo aragnay markii Allah subxaanahu wa tacaala qolo walbaaba nasiibkoodii acmaasha ahayd Ilaahay uu siiyey, camalkoodii ay la kulmeen markii malaa'igtu oofsatay, dadkii marka mushrikiinta ahaa ee Alla axad aan ahayn caabudi jiray ama axad kale la caabudi jiray, su'aal oo maaragtay canaan ahuu Rabbi u jeedin doonaa maalinta qiyaamaha ah oo la leeyahay: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Markaasay jawaab bixinayaanay leeyihiin: qaaluu dalluu canna, maalintii aan ilaahyaashaan caabudayna rajada kaga aan maaragtay ka lahayn maantaan weynay naga dhumeen bay odhanayaan. Markaasaa Allah uu sheegay kufrigoodii iyo shirkigoodii inay qirteen. Hadda markii ictiraafkaa laga helay oo dembigoodii ay ictiraafeen, lama oranin mushrikiintan dembigii bay ictiraafeene hala daaye lama oran, bal jazahoodii baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, abaalkoodii ayuu Rabbi siiyey. Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi oo mushrikiintii uu ku yidhi: udkhuluu gala fii umamin, ay maca umamin, ummad la jirankeed, la jirkeed, ama fii umamin, fii jumlati umamin, ummado duuduubkood, yacni maaragtay jumladooda gala, ummadahaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, min ummadahaasoo qad khalad tegey min qablikum idinka hortiina tegey, kuwaasoo min aljinni jinnigii ka mid ah, waalinsi insigii ka mid ah, waxaad la gashaan fii jumlatihim fi naari, naartii la gala. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala idkhuluu fi nnaari fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalins. Mushrikiinta hadalkaasaa lagu odhan, mushrikiin idinkoo kale ah oo asnaaftiinoo kale ah, jinsigiinoo kaleeta ah yaa la leeyahay, oo idinka idinka horreeyey mushrikiintiina naarta la gala baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala Allah wuxuu yidhi: udkhuluu gala mushrikiintiiyey fii umamin maca umamin, ummad la jirkeed, ummadaasoo qad khalad tagtay min qablikum idinka hortiin, ummad idinka idinka horraysay oo min aljinni waalinsi, jinni insi ka midihi, waxaad la gashaan fi naari, naartay la gala. Saasaa la odhanaya, naarta la gala buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa maalinka qiyaamaha ah, markii mushrikiintii qur'aanka beeninayay ay halkaa tagaan baa la leeyahay shirkiga idinka uma horreynine, dad idinka idinla mida oo asnaaftiinna ah oo shirkiga idinkaga horreeyaa jiray, kuwaas baad maanta naarta la gelaysaan. Allah sidaasuu leeyahay. Kullamaa dakhalat ummatun, kullamaa mar kasta oo dakhalad ay gasho ummatun ummad, yacni naarta ay gasho weeyaan. Ummad markay naarta ay gashaba, ila afwaaj iyo koox koox baa loo gelinaya, ummad ummad ay u gelayaan. Kullamaa dakhalat, mar kasta ay gasho ummatun ummad markay gasho naartii ay gashaba, lacanat ummadaas way lacnadaa, ukhtahaa walaasheed bay lacnadaa, yacni daa'ifadii kale ee walaasheed ahayd xagga diinka iyo baadinimada walaalka kula ahaa, shirkiga iyo kufriga iyo takdiibka iyo dalaalka walaal ugu ahaa, kuwaas markay la gashaa loo jeeda. Lacanat ukhtaha, way lacnadaa markay cadaabka wada galaan. Kullamaa dakhalat ummatun, mar kasta oy ummad naarta gashaba.
Lacanat ummadaas waxay lacnadaa ukhtahaa walaasheed, yacni walaasheed waxaa loo jeedaa ukhtahaa fi ddiini waaldalaala, xagga baadida iyo maaragtay diin ahaan walaasha ugu ahayd, laakiin xagga nasabka looma jeedo. Ummadahay isku diinka ahaayeen shirkiga ku wada jireen ayay maaragtay islacnadayaan, qaarkood baa qaarka kale lacnadaya weeyaan. Marka yacni mar kasta ay gasho sidaas bay sameeyaan. Xataa ida daarakuu, markay kulmaan oo ishaleelaan ay ku kulmaan cadaabkii wey. Xataa ida ijtamacuu, marka ay kulmaan oo naarta ay ku kulmaan, fiiha naarta dhexdeeda markay ku kulmaan jamiican ayagoo wada jiro dhammaantood, markay naarta ku kulmaan ummadihii hore iyo ummadihii dambe, mustakbiriintii, mustadcafiintii, ru'asadii iyo maaragtay dadkii mar'uusiinta loo ahaa, madaxda loo ahaa, dadkii madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa markay cadaabka ku kulmaan, qaalat ukhraahum liuulaahum, qaalat waxay tidhaahdaa ukhraahum toodii dambaysay oo yacni cadaabka gelitaankiisa ku dambaysay, ama ukhraahum kuwoodii madaxda loo ahaa, liuulaahum kuwoodii hore ee maaragtay madaxda ah ayay waxay ku odhanayaan ayagoo ka sheeganayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i kuwan ru'asada ah oo madaxda ihi adalluunaa wayna dhumiyeen, adduunka markaan joognay bay ariiqii xaqa ahaa naga dhumiyeen, ee fa aatihim allow sii cadaaban cadaab sii, cadaabka oo dicfan ay mudaacafan mid la laablaabay ah, cadaabkaas ilaahayuu sii oo min annaari naarta ah, yacni cadaab mudaacaf oo naar ah allahayuu sii. Sidaas bay maaragtay rabbi u baryeen. Qaala marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qaalada faacilkeeda Allah baan ka dhigayna. Qaala ay qaala allahu, markay rabbi sidaa weydiisteen ayuu wuxuu rabbi ugu jawaabay likullin mid kasta kulligii, ay likulli firqatin walikulli taa'ifa, koox kasta kulligeed oo idinka idinka mid ah, mustakbiriintii iyo mustadcafiintiiba, kuwii madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaaba, wuxuu leeyahay dicfun laablaab buu leeyahay, cadaab mudaacafa buu helaya. Walaakin laa taclamuun, walaakinse laa taclamuuna idinka ma ogidiin, yacni maa lakum jamiican, dhammaantiin waxaad leedihiin ma garanaysaan, ama laa taclamuuna ma ogidiin hawla alcadaabi, cadaabka dhibaatada uu leeyahay ma garanaysaan, dad cilmi u leh ma ahidiin weeyaan, laakiin cadaab adag baad ilaahay agtiisa ku leedihiin weeyaan. Aayaddan iyo aayadda ku xigto Allah wuxuu nooga warramayaa dadka maaragtay kufaarta ah ee xaqa diido oo shirkiga iyo kufriga iyo takdiibka qiyaamo la tagaay, macaasida la tagoo sidaas cadaabka ilaahay ku galaay, ayaga iyo dadkii baadida ugu yeeray ee madaxda ahaa in ay barrito markii qiyaamaha cadaabka ay iskugu tagaan, qaarkood qaarka kale uu lacnaday, uu ka bari noqonayo, ru'asadii inay bari noqonayaan oo mar'uusiintii dadkii madaxda loo ahay ka bari noqonayaan, kuwii matbuuciinta ahaaye, kuwii taabiciinta wax raacay madaxda loo ahaa, kuwii madaxda u ahaayeen ay ka bari noqonayaan. Marka qur'aankana aad bay ugu badan tahay aayadahan ilaahay uu kaga warramay. Qaala Allah wuxuu yidhi udkhuluu gala, markay ictiraafeen kufrigoodii, fii umamin maca umamin oo fii jumlati umamin, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablikum idinka hortiinna, oo min aljinni jinnigii ka mida, walinsi insigii ka mida, fi naari naartii la gala, naartii dhexdeedii gala baa la leeyahay, idinkoo wada jirtaan cadaabkii wada gala. Marka yani ictiraafkoodii inayna yani maaragtay dunuubta ictiraafteene hala daaye lama oranin. Marka labaad inaanan lagu cadaabin dulmi ayay tusinaysaayo inay kaafiriin ahaayeen bay qirteen. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen markay ictiraafeen baa marka la leeyahay naartii gala baa lagu oranaya wey. Markay naarta galaan maxaa dhacaya marka? Kullamaa dakhalat ummatun, Ummad oo min alumami almaadiya, alumam alkaafira, ummaddii kaafirada ahaydee qooqday, ummad kastoo ka midihi marka ay gasho, mar kastoo ay cadaabka galaan, ilan fowj fowj iyo koox koox baa cadaabkii loogu ridayo, ummad ummad weeyaan ayaa loo gelinaya. Ummad kastaba markay gasho, lacanat ukhtahaa, walaasheed ayay lacnadaa oo maaragtay xagga naarta kaga hormartay. Yani waa la yidhaahdaa ay allatii sabaqat ila annaar, naarta tii kaga hormartay walaasheed oo xagga nasabka aan ahayne xagga diinka iyo baadida iyo kufriga iska lahaa ayay lacnadaysaa weeyaan. Way islacnadaan, inay islacnadayaan Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu noogu sheegay. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo Ilaahay ka xikaayoonayo fii suurati Alcankabuut buu noogu sheegay. Allah wuxuu leeyahay: وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. Adduunka waad jeceshihiin, awthaan iyo asnaamaad samaysateen, dad kalgacalo idinka dhaxaysaad tihiin, idinka iyo asnaamtiinni iyo idinka dhexdiinna mushrikiintiiba kalgacalo iyo jacayl baa idinka dhexeeya. Adduunku xaalkoodu waa sidaa. Markay aakhira tagaan muxuu noqoni xaalkoodu? Muxuu noqoni? Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Maalinta qiyaamo markaad tagtaan, qaarkiin qaarka kale buu gaalaysiin oo ku kufrini, qaarkiin qaarka kale buu lacnadayaa, qaarka kale u caroonayaa. Marka qiyaamo markii la tago xaalkoodu waa sidaas weeye, waa islacnadaya, waana kala beri noqonaya. Fii suurati Albaqara kusoo aragnay ayagoo kala beri noqonaya: itabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Kuwii madaxda ahaa ayaa waxay ka bari noqonayaan kuwii raacay. Markay ayagana ka bari noqdaan, waqaala aladiina ittabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Yani saasay odhanayaan. Kuwii madaxda loo ahaaba iyaguna waxay leeyihiin: adduunka keliya haddii hal marna loo celin lahaa si aan uga soo bari noqonno sidai hadda nooga bari noqdeen oo kaleeto ayay odhanayaan. Marka waa yani berrita qiyaamaha qofka Ilaahay uu hebelaa ibaadiyeeyey ku baxsan maayo. Qofka caqli baa Ilaahay siiyey, khiyaar buu Rabbi ugu daray, rusul buu u soo diray, kutub buu Rabbi soo dejiyey, xaqii baa loo caddeeyey. Yacni qofka wax maaragtay ka qarsoon ma jiro. Waxa weye markii rusushana lasoo diray, kutubtana lasoo dejiyey, waxa weye liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Qofkii halaagsamayana si caddaana u halaagsamaya, kii maaragtay noolaanayana oo cadaabka ka badbaadayana si caddaan buu u noolaanaya weyaan. Marka hebela ibaadiyeeye Ilaahu cadaabka ha loo laablaabo qiimo male, labadiinaba isku dembi baad noqonaysaan weyaan. Taabica iyo matbuucu waa isku mid weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: xataa ida daarakuu fiiha jamiican, markii ay ku kulmeen, yani ay tadaarakuu baa loo jeedaa, fiiha naarta dhexdeeda markay ku kulmeen jamiican ayagoo dhan. Atadaaruk xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa altalaaxuqu waltataabucu walijtimaacu fi nnaar. Tataabuc baa la israacraacid iyo ishaleelid iyo iska dabategid iyo naarta dhexdeeda lagu kulmo ayaa loo jeedaa. Markay naarta iskugu tageen ayagoo dhan, taabiciintii, matbuuciintii, kuwii madaxda loo ahaa iyo kuwii madaxda ahaa markay kulmeen ayay qaalat ukhraahum liuulaahum. Marka ukhraahum waxaa loo jeeda mustadcafiinta waay ama atbaacda la yidhaahda, kuwa wax raaco madaxda loo yahay. Uulaahumna waxaa loo jeedaa dadka mustakbiriinta qur'aankana aayado badan lagu sheego, ama maaragtay matbuuciinta la yidhaahdee la raacay, ama ru'asada la yidhaahdee madaxda ah, kuwaasaa loo jeedaa weeyaan. Qaalat waxay tidhi ukhraahum kuwoodii yani maaragtay ducafada ahaaye wax raacay, kuwoodii dambe, yani kuwoodii hooseeyey wey madaxda loo ah, liuulaahum kuwoodii horreeyey waxay ku yidhaahdeen oo madaxda ahaa, kuwii madaxda ahaabay waxay ku yidhaahdeen hadalkaas ayay yani maarata markay cadaabka ku kulmeen ayay sheegteen. Waxay culammada qaar ku sheegaan oo kaleeto qaalat ukhraahum kuwoodii dambeeyey, yani dukhuulan fi nnaar, naarta gelitaankeeda kuwii ku dambeeyey ayaa liuulaahum kuwoodii hore waxay ku odhanayaan.
Oo gelitaankii dukhuulan fi naari kaga horreeyey. Marka waa ru'asada iyo mar'uusiinta unbaa loo jeedaa weeyaan. Alatbaacu iyo waxaa loo jeedaa waru'asaa, dadka madaxda ah baa loo jeedaa. Ayagoo marka kuwan ka sheeganayaba waxay leeyihiin, waxay dartood liuulaahum waxay u yidhaahdeen, Allah bay la hadlayaan, rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar. Rabbanaa rabbigeenow bay waxay yidhaahdeen, Allahayow, haaulaa'i kuwan madaxda ihi adalluuna wayna dhumiyeen, ariiqi xaqa ahaa bay naga soo dhumiyeen, ariiqi xaqa ahaa ayay naga dhumiyeen. Faaatihim marka Rabbiyow sii cadaaban cadaab sii, cadaabka oo dicfan bimacnaa mudaacaf ahoo la laablaabay, Allahayuu sii. Sababtu waxa ogaa iyagii way dhumeen, annagana waana dhumiyeen. Marka laba dembi bay leeyihiin. Marka Ilaahayu cadaabka u laabla oo min annaari naartii ah, cadaabkaasoo naarta ah Rabbiyuu cadaab mudaacafa sii bay yidhahdeen. Sidaas bay u codsanayaan. Marka markay sidaa yidhaahdaan, yacni baadida Ilaahay halkan uu noogu sheegay oo la leeyahay way dhumiyeen, ay waana dhumiyeen ay leeyihiin, rabbanaa haaulaa'i adalluuna, sida ay ku makansadeen baadidaasi, baadiyeynta ay baadiyeeyeen, aayaddan ma ayna noo sheegin, laakiin Allah baa maaragtay noogu sheegay fii suurati Alaxzaab inay tahay baadiyeynta ay baadiyeeyeen raacitaanka ay kufriga iyo shirkiga iyo takdiibta rususha la beeniyo ay ku raaceen, daacada ay ku ateeceen, xumida ay fareen ay ku ateeceen, arrinkaas weeyaan. Marka dalaalku sababkiisa waxa ay maaragtay ay ku mutaysteen, ay dadkan ku baadiyeeyeen, waa itibaacaas iska dabagaleen, aynan caqligoodii iyo maskaxdoodii kulle aynan adeegsanin, nimankaa keliya iska dabagaleen, dadka madaxda iska dabagaleen. Walidaalika Allah fi suurati Alaxzaab wuxuu ku leeyahay: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuula. Maalinta cadaabka wejiyadooda lagu gedgediyo ayaa waxay odhanayaan yaa laytana, waa waqti laytanii aysan waxba kuu tarayn, shallayto ayna waxba kuu taraynin, shallaytadanade waxay yidhaahdeen atacna Allaha wa atacna arasuula, maxaan Allah iyo rasuulkiisa u ateeci weynay? Yani waxay yidhahdeen waqaaluu rabbanaa ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna sabiila. Allah iyo madaxdeennii iyo kuweena duqowda ahaa ee madaxweynta ahaa ayaanu ateecnay oo dabagalnay, markaasay ariiqii xaqaa naga dhumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Allah iyo cadaab mudaacafa sii, lacnadaada naxariistaadana ka fogee oo lacna kabiira ku rid bay odhanayaan weeyaan. Marka yani hadalkaas ayay maaragtay dalaalka sababtiisu waa taacada weeyaan. Waa ateecnay le, waa ictiraafay, way raaceen xaqii iyo rusushii iyo kullina way ka soo jeesteen, way ka leexdeen weeyaan. Qaala Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: likullin mid kasta kulligii oo labadiina kooxood ka mid ah, kuwa madaxda iyo kuwa madaxda loo yahayba, firqo kasta iyo daa'ifo kasta waxaa u sugnaaday uu leeyahay dicfun laablaab buu leeyahay, dicfi ayuu oo cadaabka ka mid ah buu leeyahay. Alatbaacu waalmatbuucuun labadaba cadaabku cadaab kulul oo adag baa laydin siini wey. Walaakiinse laa taclamuuna ma ogidiinoo cadaabkaasi yacni maaragtay inta uu la egyahay hawlkiisa ma taqaanaan, ama noociisa wuxu uu yahay ma garanaysaan, ama waxa cadaab meesha aad ku leedihiin ma taqaanaan. Intaba macaani mutaqaarib isku dhow dhow weeyaan. Markii dadkii madaxda loo ahaa hadalka ay yidhaahdeen baa waxaa hadlayo kuwii madaxda ahaabaa marka hadlayo. Wa qaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calayna min fadli. Wa qaalat uulaahum, kuwoodii hore oo madaxda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen liukhraahum, kuwoodii dambe ee madaxda loo ahaabay waxay ku yidhaahdeen: famaa lakum idinka malihidiin, idinma sugnaanin, calaynaa dusheenna, min fadlin wax dheeraad ah oo aad ku leedihiin lama arko. Annagii idinka cadaabka isku mid baan ka nahay weeyaan, ahlu naar baan isla nahay, wax fadligo aad naga leedihiin ma jiro. Faduuquu dhadhamiya, ayaga hadalka odhanayo, yani mustakbiriintiiba hadalka wataan. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya bay odhanayaan. Bimaa kuntum bimaa shay sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbado, wixii aad kasbateen sababkeeda maanta cadaabka ku dhadhamiya, sidaan annagaba cadaabka aan ugu dhadhaminayno weeyaan.
Marka jawaabtaas bay bixiyeen oy maaragtay odhanayaan, yacni wax fadli ahoo dheeraadaad leedihiin male, marba haddaan ahlunaar isla nahay, calaacalkiinana waxba idiin tari maayo wey, isku mid baan nahay weeyaan. Marka sidaan annaga u dhadhaminayna cadaabka, idinkana u dhadhamiya bay odhanayaan, calaacalka iska daaya weeyaan, saasoo kale odhanaya. Marka yacni maaragtay waxa weeyaan mushrikiinta markii qiyaamaha la tago, mustadcafiinta iyo mustakbiriinta, dadka madaxda iyo kuwa madaxda loo yahayba, doodaasi mar walba way dhex maraysaa. Sidoo kaleetaba Allah fi suurati Saba ayuu noogu sheegaa: walow taraa id الظaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Mustakbiriinta mustadcafiintiiba waxay leeyihiin kuwii madaxda loo ahaa: haddaydnan madaxdiinan jiri lahayn, annaga mu'miniin baan noqon lahayn, idinka xaqa naga hor istaagteen. Madaxdii baa hadashay, waxay yidhaahdeen: qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimuun, bal kuntum mujrimiin. Yani waxaad ahaydeen mujrimiin baad ahaydeen bay leeyihin, bal kuntum mujrimiin, waxaad ahaydeen dad dambiilayaal ah baad ahaydeen, annaga miyaa xaqa idinka hor istaagna bay yidhahdeen. Xaqa waa ujeedeen, annaga iska soo kaaya daba gasheen, khasab iyo xoog idinkuma keenin, ijraamkiinaa idin keenay. Markaase kuwaana odhanaya: waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada. Yacni waxay ahayd makrigii habeenkii iyo maalinta aad samaynayseen inaan Ilaahay ku kufrino oo aan mid iyo shirki u samayno, taas baa keentay bay leeyihiin, maaragtay yani inaan cadaabka idinla galna noo keentay bay leeyihiin. Marka calaa kulli xaalin mustadcafiinta iyo kuwa maaragtay mustakbiriinta la yidhaahdaba mid walbaba cadaabkiisa buu leeyahay. Hadalkaas ay sheegeen baana run ah weeyaan. Wa qaalat uulaahum, kuwii madaxda ahaabaa waxay yidhaahdeen, liukhraahum, kuwoodii dambe oo madaxda loo ahaa waxay ku yidhaahdeen: famaa kaana lakum calayna min fadlin, famaa kaana lakum, idinka idiinma ahaanin, calaynaa annaga dusheenna, min fadlin, wax dheeraad ahood nagu leedihiin lama arka bay leeyihiin. Bal waxa weeye xagga kufriga Ilaahay lagu kufriyaan ka sinayn, istixqaaqu lcadaabina waan ka simannahay, mudashada cadaabka la mutaystana waan ka sinannahay. Idinkana waa kufrisaan sidaan annaga u kufrinay. Kolka faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum ahaanshihiinnii tagsibuuna, bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbado. Cadaabkii wixii aad soo kasbateen, alacmaal asayi'a, acmaasha xunxumaydoo min alkufri washirki billahi subxaanahu watacaala, Allahoo shirki loo sameeye ah, xumaantiioo lala yimaadaa, cadaabkaas ku dhadhamiya. Hadalkaas bay yidhaha sida annaga u dhadhaminayno. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu alsamaai walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaati. Aayaddan Allah baa subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa qofku marba hadduu isaga oo kufri wato, gaal ah, shirki wato, qiyaamo ou tago, marna inaan jannada Ilaahay uusan gelaynin ayuu Rabbi noo caddaynaya. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, waa aayaadkii tansiiliga ahaayo Allah rusushiisa uu ku soo dejiyey weeyaan. Wastakbaruu isweyneeyey, canhaa ay can itibaaciha, raacitaanka aayaadkaa waxay farayaan la qaato, canhaa ay can ilcamali biha, aayaadka in lagu dhaqmana iska weyneeyey oo aanan qaadanin ku dhaqmin weeyaan. Wastakbaruu canha, iska weyneeyey inay ku dhaqmaan. Laa tufattaxu, lama furo, lahum ayaga looma furo, abwaabu samaa'i, samada irdaheeda looma furo. Walaa yadkhuluuna, mana galaan, aljannata, jannada Ilaahay ma galaan, jannada Ilaahayna geli maayaan, xataa yalija aljamalu, inta uu ratiga ka galo, fii sammi alkhiyaati, cirbadda daloolkeeda yarka ah meesha dambee daloolsho, ilaa uu ratiga intuu galo uu dhinaca kale uga baxaahi janno Ilaahay arki maayaan weeyaan. Wakadalika ay mila dalika aljazaai alfadiici, Jazahaas aad iyo aad u xun iyo abaalmarinta aad u liidato baan najzi ku abaalmarinaa almujrimiina, kuwa dambiilayaasha ahee mujrimiinta, taas ayaan ku abaalmarinaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas waxa weeye inaysan jannada Ilaahayna gelayn, yacni maaragtay camalkooda iyo ruuxdoodana samada Ilahay inaan loo furaynin. Marka dadka takdiibka la yimaado, ina aladiina kadabuu biaayaatina, aayadaheenni bay beeniyeen oo xagga qalbigay ka beeniyeen, maba rumaynin weeyaan, iimaan lama aysan imaanin ayadoo aayaadku ay cadcad yihiin. Wastakbaruu canhaa, ku dhaqankeedina iska weyneeyey, diiday inay ku dhaqmaan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa loo jeedaa lam tu'min quluubuhum wastakbaruu can alcamali biha, qalbigoodana ma rumayn in lagu camal, inay ku camal falaanna way iska weyneeyeen oo ma aynan doonin. Dadkaasi laa tufattaxu lahum abwaabu samaa'i, looma furo samada irdaheeda, looma furo. Marka laa tufattaxu waxaa la yidhaahdaa jumhuur alquraa laa tufattaxu bay akhriyaan, looma furfuro ayay akhrinayaan. Laakiin Abu Camar iyo Xamse iyo Kisaayi ayaga way takhfiifiyaanoo laa tuftaxu lahum abwaabu samaai bay akhriyaan, looma furo ayay akhrinayaan wey. Taas way fududeeyeen, bitakfiif bay akhriyaan wey. Marka waxa aan loo furaynin samaawaadka waa maxay? Ila Allah wuxuu yidhi laa tufataxu lahum abwaabu samaa, waa la iska ijmaaliyey. Waxa marka aan loo furaynin samada waa maxay? Culammada laba macnay ku sheegaan. Mar waxaa la leeyahay ruuxdoodaan samada loo furin, yani waxa weeye yani samadii looma furo arwaaxdoodii markay dhintaan ruuxdooda samada looma furo, looma ogolaado inay samada fuulaan. Macnahaas waxa weeyaan waxaa ku fasiraya Daxaak ibnu Musaaxim oo ka soo guurinaya Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu ka soo guurinaya. Cabdullahi ibni Cabbaas baa ku fasirayo, Daxaak baana ka soo guurinayo. Ibnu Jariir Atabari wuxuu warinayaa can Ilbaraa ibni Caazibin radi allahu canhu ayuu wuxuu ka warinayaa macnahaas ruuxda looma furo iyo yani ilaa yani xadiid marfuuc ahoo nabigeenna loo rafciye calayhi salaatu wasalaam, loo kor yeelo ayuu ka warinaya. Baraa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Allah baa wuxuu yani dakara qabda ruuxi alfaajiri. Nabiga wuxuu ka sheekeeyey ruuxa qofka faajirka ah, fujuurka sameeye, caasiga, ruuxdiisa markii la qabdoonayo buu ka sheekeeyey. Wa annahu yuscadu biha ila asamaa, markii malakulmowtka uu ruuxdiisii qabdoodo qaato samada in lala korayo, malakulmowtkiibaa qaadayo, samadii buu la korayaa buui. Marka fa yuscaduuna biha, dadkii mujrimiinta faajiriintii samadii baa maaragta loogu qaadaa. Falaa yamuruuna calaa mala'in min almalaa'ikati ilaa qaaluu maa hada aruuxu alkhabiiu. Malaa'igta qayb ka mida malakulmowtka markuu ruuxdii faajiriinta u qaato, faajirka ruuxdiisa markuu qaado, malaa'igta qayb ka mida markuu maraba waxay leeyihiin war ruuxdan maaragtay khabiidka ahe xun oo aad wadataa maxay ahayd? Markaasuu fa yaquuluuna, malaa'igta kala odhanaysa malakulmowtkii waa fulaan bay leeyihin, hebel wey. Waxay ugu magacaabayaan biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaana yudcaa biha fi dunya, magacyadiisa kuwa ugu xumaa markuu adduunka joogay ayay ugu yeerayaan. Xataa yantahuu biha ila asamaa, ilaa samada ay ka gaaraan. Ruuxdii bay wataan ilaa samada ay ruuxdii faajirka kala tagaan. Markaasuu leeyahay fayastaftixuuna lahu, waxay weydiisanayaan in loo furo samada, in loo fura malaa'igta weydiisanaysaa. Falaa yuftaxu lahu, looma furaayo, waa loo diiday ruuxda khabiisada, celi baa la leeyahay. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, aayaddan ayuu nabigeena akhriyey, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, ayuu aayaddaas ayuu rasuulkuna akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Ibnu Jariir Atabari waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuudna waa soo saaray, waana xadiid saxiixa wey, sanadkiisu waa sanad saxiixa weeyaan. Marka waxa la kor yeelayo oo samada loo diidayo waa ruuxdiisa samada looma ogolaado. Baynamaa qofka mu'minka ruuxiisa samada loo ogolaanayo, la leeyahay la soo dhawaynayo, ayatuha nafsu atayiba la oranayo, naftaan wanaagsanay soo dhawow baa la leeyahay, samadii baa loo koryeelaya. Mujrimkas waa la soo celinaya, samada looma ogolaanayo. Macnahaas waxa macnaha koobaad weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye Laa tufataxu lahum abwaabu samaa'ida, waxa aan samada loo furaynin waa camalka ay samaystaan, acmaasha ay qabsadaan ay sameeyaan, ama ducada ay la yimaadaan samada looma kor yeelo, baryadooda lama aqbalo, camalkooda ay samaysteen lama aqbalo, oy taaca ahaan ula qasdayaan lama aqbalayo weeyaan. Marka macnahaasna waxaa ku fasirayo maaragtay Mujaahid ibnu Jabr baa ku fasirayo. Riwaayo kale oo Cabdullahi ibn Cabbaasna waa jirtaa, iyadana sidoo kale ayaa laga soo guuriyaa weeyaan. Marka camalkooda lama kor yeelo. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay laa tuftaxu liacmaalihim walaa liducaa'ihim walaa lishayin mima yuriiduuna bihi taacatan. Wax alla waxay taaca ahaan u doonaan ducadooda iyo camalkooda looma kor yeelo oo samadii looma kor yeelo weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala wey. Sida Allah fii suurati Faatir uu ku leeyahay, Allah waxaa samada uu u ogolaado oo loo furaayo Allah loo kor yeelaa shayga camalka saalixa weeye. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Waxa la kor yeelo oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo kor yeelaa waxa weeye waa alkalimu ayib iyo camal saalix baa loo jeedaa weeyaan. Amaa kuwan lama maaragtay looma furo weeyaan. Walidaalika labada macnoba laba macno wanaagsan weeye. Ibnu Jariir Atabari labadaba wuu ku wada fasiraa. Wuxuu leeyahay laa tuftaxu liacmaalihim walaa liarwaaxihim, camalkooda iyo ruuxdooda midna samada looma furayo buu leeyahay. Ibnu Kaiirna markaas wuxuu leeyahay wa hada fiihi jamcun bayna alqowleyn, labada ra'yi ee labada culummada aaraada ay kala qabaan ay ku fasireen arrinkan baa kulminaya. Laa ruuxdoodaana la kor yeelin walaa camal saalixo ay samaystaan baana samada loo kor yeelaynin weeyaan. Marka laa tufataxu lahum, looma furo acmaashooda iyo ruuxdooda midna abwaabu samaa'i, samada irdaheeda looma furo. Walaa yadkhuluuna, mana galaan aljannata, jannada Ilaahay geli maayaan, xataa yalija aljamalu, geela inta uu ka galo, ratiga geela ah. Aljamalu waxaa loo jeedaa albaciiru, ratiga ilaa uu ka galo fii sami alkhiyaati, cirbadda baasha wax lagu tasho, yacni duleelkeeda ilaa uu rati intuu galo ka dhex baxaay, waxa weeyaan looma ogolaanayo weeyaan, jannada geli maayaan. Marka yacni hadalkaas oo Allah uu kelimadan leeyahay macnaheedu waxa weeyaan laa yadkhuluuna aljannata bixaalin min alaxwaal, marna jannada Ilaahay ma arkayaan mana gelayaan. Walidaalika ayuu callaqahu Allah subxaanahu wa tacaala bilmustaxiili, shay mustaxiila lagu xiray gelitaankoodii ay jannada galaan waxaanan dhici karin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiray oo maaragta shardi uga dhigay weeyaan. Cirbadaan aan anagu dharka ku tolanno daloolkeeda yarka ihi waxa weeye waa shay yani maaragtay daloolada waxa ugu yar bay ka mid tahay, waxyaalaha daloola waxa ugu yar bay ka mid tahay. Ma suuroobi kartaa ratiga intaa la eg inuu cirbadda inta galo dhinac kale uga baxo? Waa mayo, waa mustaxiil. Marka haddaysanba dhici karin in cirbadaas intuu rati galaa uu daloolka yarkaa ka dhex baxo, haddaysan dhici karin, ma dhici karto gaalada kufaarta ah inay jannada Ilaahay galaan. Macnaha taas weeyaan. Marka taasaa loo jeedaa. Walidaalika culammadu waxay leeyihiin jamalka maxaa loo sheegay? Khusa aljamalu bidikri bay yidhahdeen, ratibuu Ilaahay sheegay, maxaa yeelay likownihi yudrabu bihi almathalu fii kibari daati bay dhahay. Maal iyo tusaalaha marka wax la suuraynayo oo Carabta wax suurayn jirtay xagga weyninka markay wax tilmaamayaan, sida ratigoo kaleeta bay tusaale u soo qaataan, ratiga soo u weyn yahay oo kale ayay tusaale u soo qaataan. Samil khiyaatna sidoo kaleba iyadana loo sheegay oo Allah uu magacaabay. Samil khiyaatna waxaa loo yani dikrigii sheegitaankii loogu khaas yeelay likownihi ghaayatan fi dayqi, ciriiriga iyo dalool yar yaraantiisu ghaaya wey, meesha ugu dambayso maraya. Kana weyninkiisa waad aragtay, kana yaraantiisii, sidaas baa marka loogu soo khasisay baa leeyahay. Marka asamu waxaa loo jeedaa samu lkhiyaat. Asamu waxaa la yidhaahdaa, sami waxaa lagu magacaaba kullu taqbin latiifina la yidhahdaa, dalool kasta oo yar sami baa la odhanaya. Mila yani maxaa la yidhaahdaa, mila thaqbi alibra, sida bahasha maaragtay cirbadda daloolkoodoo kaleeto ayaa la yidhaahdaa, kaasoo kalea loo jeedaa. Khayaadkana waxaa la yidhaahdaa maa yukhaatu bihi baa wixii wax lagu tashoo dhan ayaa loo jeedaa weeyaan, wax alla wixii wax lagu talo idil baa loo jeedaa. Marka arrinkaasi sida uusan u dhacaynin inuu maaragtay rati ou cirbad daloolkeed galaahi Aynan u suuroobaynin baa kaafirna jannada Ilaahay inuu gala aynan u suuroobaynin. Maxaa yeelay shirki buu la tegey, sooma? Shirki qofkii la tagana maxaan soo aragno Allah noogu soo sheegay fi suurati al-Maa'ida, jannada Ilaahay muxarram ka tahay, sooma? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Jannada Ilaahay buu ka xarimay, marka maba lehba boosku ma leh weeyaan. Saasaa loo jeedaa weeyaan. Cabdullaahi ibn Cabbaas oo kale riwaaye ay ka soo guuriyaan, yani maaragtay culimada Saciid ibn Jubayr iyo rag lamid ay ka soo guurinayaan, wuxuu akhriyaa isaga yani ma walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljummalu buu akhriyaa, xataa yalija aljummalu fi sami alkhiyaat, jiimkood la godo miimkana la shido ayuu akhriyaa. Marka aljummal waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin alxablu alghaliidu, inta xargaha waaweyn ee dooniyaasha lagu xiro, doonidoo kale xarga lagu xiro waaweyn oo cirbad dulkeed ka galo, macnahaasoo kalebana way yidhaahdaan, oo Saciid ibnu Jubayr oo kale macnahaasuu dooranaya weeyaan. Laakiin qiraa'adaana mutawaatir ah, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaati. Wakadalika najzi almujrimiina, wakadalika ay mila dalika aljazaa'i, jazahaas foosha xun oo kale baa najzi ku abaalmarinaa almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah. Jazahaasaa la siiya, cadaabka unbay ku waarayaan, weligood ku jirayaan mooyaan. Saasaa loo jeedaa. Yacni waxa weeye kuwa jurmigooda dunuubtooda ay tiro badatay, qooqooda oo batay, jazahoodu waa naartaa weeyaan. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aalimiin. Lahum waxay leeyihiin mujrimiinta kufaarta mukadibiinta iyo min jahannama, jahannama waxay leeyihiin, yani xaggeeda waxay ka leeyihiin mihaadun gogol bay leeyihiin. Wa min fawqihim, yani hoostooda gogashooda ay goglan inay ku seexdaan waa naar weeye, jahannamo ah weeyaan. Wa min fawqihim dushoodana waxay leeyihiin ghawaashin, go'yaal iyo daboolyaal bay leeyihiin, waxay huwadaan ayay leeyihiin oo cadaabkii ah weeyaan. Wakadalika sidaas oo kale jazahaas foosha xun oo kale baa najzi aan ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahoo naftooda dulmiyey bilishraaki billaahi waaltakdiibi biaayaatihi, Allahu shirki loo sameeyey iyo maaragtay aayaadkiisoo la beeniyey dadkii ula yimid, jazahaasoo kale aan ku abaalmarinaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka almihaad sida maaragtay Maxamed ibn Kacbin alquradi iyo kayruhu uu ku fasirayo, almihaadu waxaa la yidhahdaa alfiraash baa loo jeedaa. Alfiraash aa la yidhahdaa gogasha wey. Mihaad waa gogasha oo qofku ku seexanaya baa loo jeedaa. Aslulmahdiga, mahdi marka la yidhahdo, mihaadka oo mahdi buu ka yimid. Mahdiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa dhabta hooyada oo kale, ilmaha markuu dhashay ay dhabta saarto oo kale ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay ilmaha markuu dhasho hooyadii dhabteeda gogol u aho haystaa uu ku jiraa weeyaan. Marka gogol waxaa u ahoo mahdi u aho ku gadgadoomaan waa cadaabka Ilaahay weeyaan. Lahum min jahannama, jahannama xaggeeda waxay ka leeyihiin mihaadun gogol bay leeyihiin, firaash cadaab ah bay leeyihiin ay gogoladaan oo meelna ayna uga baxaynin. Sababta qofka markuu sheegay firaashka uu ku seexdo isagoo buu ku dhex gadgadoomaa, naartaasi saa ugu dhex jirayaan weeyaan. Wa min fawqihim dushoodana waxay ku leeyihiin ghawaashin. Alghawaashi waxaa la yidhaahdaa waa daboolyaal bay leeyihiin, waa jamcu ghaashiyatina la yidhahdaa. Ghaashiyatin baa ghawaashin lagu jamcinayaa bay leeyihiin. Ghaashiyadana waxaa loo jeedaa maa ghashaahum waqataahum aa la yidhahdaa, wixii daboolo oo ayaga ama go' ha noqdo ama wax la isku dadeen ha noqdo, daboolkaas bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye naartiibaa kor iyo hoosba ku jirto hareeraysay weeyaan, meelay kaga baxsanayaan lama arko, kor iyo hoosba waa ka hareeraysay baa loo jeeda. Sida Allahba fii suurati Zumar uu noogu sheegay markuu ahlu naarka ka hadlayay, wuxuu yidhi: lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu Allahu bihi cibaada yaa cibaadii fattaquun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay dushooda leeyihiin dulalun min annaar, yani maaragtay, wa min taxtihim dulal, sida maaragtay daruurtoo kale wax kuu haraynayo oo kaleeto cadaabi iskor kor saaran ayay leeyihiin, waa go'yaashaas wey. Hoosna sidaasoo kaleba waxay ka leeyihiin firaashkaas ayay ku leeyihiin weeyaan. Wakadalika sidaas baan sidaa oo kale mila dalika aljazaa'i, jazahaas iyo abaalgud abaalmarintaasoo kale baan najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahee yacni dulmiga la yimid baan ku abaalmarinaa. Hadda labada aayadood isku xigto, tii hore waxaa la yidhi wakadalika najzi almujrimiina la yidhi, midda dambena wakadalika najzi aldaalimiina baa la yidhi. Marka waxaad garanaysaa waxay culammada leeyihiin jurmigii waxaa la sheegay iyo dembigii ijraamkii dembigiibaa waxaa yani uu sabab u noqday, yani wuxuu sabab u noqday xirmaanuhum min dukhuuli aljanna, Ilaa jannadaa loo diiday soo ma ahayn? Diiditaankii jannada loo diiday ijraamkii ay la yimaadeen baa sabab u noqday. Marka kaas baa lagu abaalmariyey. Dulmigana waxa weeye aayadda dambaa dulmi la yidhi. Dulmigaasna waxa weeye tacdiibkoodii oo ashadd alcadaabi la cadaabo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala dulmiga sabab uga dhigay weeyaan. Dulmigabaa wuxuu sabab u noqday cadaabkaas ay ku waarayaan, ay weligood ku jirayaan. Marka yani maaragtay inuu marka ijraamka jariimadooda iyo dulmigu inuu sii wen yahay ayay tusinaysaa bay leeyihiin mufasiriintu, yani maaragtay qayb ka mida saasay ku fasirayaan weeyaan. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Markii dadkii ahlu naarka ahaa oo alashqiyaa ahaa oo Rabbi subxaanahu watacaala cadaabka ay leeyihiin nooga sheekeeyey, ayuu Rabbi wuxuu ku cadfay dadkii ahlu khayrka ahaa ee sucadada ahaa ee ahlu jannada ahaa alla agtiisa wanaagga ay ku leeyihiin buu Rabbi noo sheegay. Badanaana Qur'aanka sidaan soo marnay waa la isdaba dhigaa. Markii ahlu naarka laga sheekeeyey iyo waxa ay leeyihiin, ahlu jannaha iyo wanaagga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin baa laga warramaa, si qofka markuu cadaabka iyo wixii looga sheekaynayo uu arkaa Ilaahay uu uga magan galo, camalkii uu maaragta gaarsiinaya naarta uu uga haro, wanaagga markii laga sheekeeyana si uu ugu daydo oo maaragta khayrka u sameeyo oo Ilaahay u weydiisto jannadiisa iyo khayrka inuu Ilaahay siiyo. Waaladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati, alacmaal asaalixaati, camaasha wan wanaagsanna sameeyey oo camalkooda hagaajiyey, kuna hagaajiyey ikhlaas iyo mutaabaca ku hagaajiyey, Allah ay u saafi yeelaan, Nabi Muxamed ay ku raacaan calayhi salaatu wasalaam, rususha ay ku raacaan, camalkooda ku hagaajiyey. Laa nukallifu, ma shaqayn mayno, ma kalifayno, nafsan naf ma kalifayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye, waxay karto ay awooddo mooye, waxaysan awoodin dusha ka saari mayno. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika dadkaas aliimaanu waalcamalu saalix la yimid waa kuwii mukadibiintii iyo aayaadka iska weynaysiyey cagsigooda weeyaan, kuwa cagsigooda wey, kuwa ka soo horjeeda wey. Dadkaas iimaanka iyo camalka saalixa la yimid asxaabu ljannati, jannada dadkeedii weeyaan, ahalkeedii wey, asxaabteedii wey. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiihaa jannada dhexdeeda kuwa ku waaraya weeyaan, jannada Ilaahay bay ku waarayaan baa la leeyahay. Marka aliimaanu waalcamalu asaalix aayadda waxay noo sheegtay inay sabab qofka ugu noqonayso jannada Ilaahay inuu galo, jannada Ilaahay inuu galo iimaanka iyo camalka saalixa bay sabab ugu noqonayaan weeyaan. Marka waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati markii la sheegay ayaa aladiina mu'miniintii alla iyo rasuulkiisa rumeeyo camalka saalixa sameeyey markii la yidhi baa waxaa lagu xijiyey laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Jumladan waxaa la yidhaahdaa, yani culammadu waxay ku sheegeen jumla muctarida bayna almubtada'i wa khabarihi, mubtadihii hadalkii mubtadaha ee la bilaabayey iyo khabarkiisii oo jawaabtiisii ah ayay kala dhex gashay. Waxa loo soo geliyey ilaa ulaaikadaasa waladiinada ismigaa mawsuul khabarkeedii noqonayo weeyaan. Waladiina waa ibtidaysanay, ulaaikadaasa khabarkii noqonayso. Marka sababta meesha loo soo dhexgeliyey waxay tusinaysaa iimaanka iyo camalka saalixa oo Rabbi uu amray shay sahlan inuu yahay, diintu ay fududdahay oo wax insaanka uu ka bixi kara ay tahay oonan cuslayn. Taas unbay aayaddan jumlada muctaradka ay tilmaamaysaa. Laa nukallifu, ma shaqayn mayno, ku kalifi mayno, nafsan naf ku kalifi mayno, ilaa wuscaha, awoodeeda wax mooye, karaankeeda mooye, yacni inta ay awoodeeda daaqadeeda ay tahay waxaan ahayn kuma kalifayno. Marka iimaanka iyo camalka saalixa shay sahla ah oo qofka addoonka uu la imaan karo oo wax dhiba aynan ku lahayn inay tahay ayay tilmaamay. Waa diinka wey, diintan Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed uu soo dhiibay, rususha Ilaahay uu dhiibay, waa diin sahla ahoo fudud weeyaan, diin culus ma aha. Siduu Rabbiba yidhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Allah uu leeyahay fattaquu llaha ma statactumaa lagu odhan, karaankaada Ilaahay ka baq. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, karaankaada waxaad awooddo unbaa dusha lagaa saari, waxaanad awoodi karin dusha idinkama aanan saarin weeyaan. Ulaaika dadkaasi aliimaanu waalcamalu saalix la yimid asxaabu ljannati, jannada dadkeedii ahalkeedii weeyaan. Dadka sifadaas wan wanaagsan ku sifoobay waa dadka jannada Ilaahay inay galaan mutaystay. Hum ayagu weliba khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiiha jannada dhexdeeda ku waaraya.
Marka dukhuulu ljanna iyo waalkhuluudu fiiha labadaba way heleen. Gelitaankii jannada ay galaan, waaritaan ay ku waaraan, labadaba way heleen. Allah waa uu siiye weeyaan. Nicmo kale buu Rabbi siinaya, uu siiyey buu Rabbi noo sheegi. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar. Wanazacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim, dadkii ahlu jannada ahaa quluubtooda dhexdooda wixii ku jiray ku sugnaa oo min ghillin, xiqdi iyo xasadnimo ah, waanu ka siibnay, waa laga saaray, ayagoo la nadiifiyey qalbigooda, aan qof muslima cuqdad ugu haynin, qofba qofka kale uu raadi ka yahay, walaalkii uu raadi ka yahay baa jannada Ilaahay la geliyey. Waa laga siibay, cuqdad uma qabo. Laanna noloshaada markaad qof kale cuqdo u qabto ood maaragtay ciil iyo caro iyo xasad uu kaa dhaxeeyo, noloshaada mustaqir ma aha, weli nolol raaxala ma dareemayo, ma dareemaysid. Marka ayaga wax alla wixii carqalatayn lahaa oo qof kaloo mu'mina, muslim oo ahlu janno ah inay cuqdo caloosha ugu hayaan, Allah waa ka siibay subxaana wa tacaala, waa qalbigooda waa laga saaray wey. Tajri, ayadoo ay soconayso, alanhaaru, webiyaashu, min taxtihim, ay min taxti qusuurihim, daarahooda hoostooda ay soconayso. Yacni jannadii Ilaahay ayagoo ku dhex jiro oy webiyaashii ay hoostooda, guryahooda hoostooda ay qulqulayaan, ayaan jannadii markaan gelinay ka siibnay wax alla wixii calooshooda ku jiro, qalbigooda ku jiro xasadnimo iyo maaragtay xiqdi ahaabaan ka saarnay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii jannada la geliyey oo nicmadii Ilaahay ay arkeen: alxamdu lilaahi, alxamdu ammaan wanaagsan, lilaahi, Allah baa iska leh, Allay u sugnaatay weeyaan. Jinsulxamdi Ilaah baa iska leh, ammaan wanaagsan oo dhanba Rabbi baa iska leh. Alladii, allihii, hadaanaa, annagana hanuuniyey, lihaadaa, diinkan oo islaamnimada ah yani nagu hanuuniyey ama maaragtay nawaafajiyey jannadan iyo camalka wanaagsan, khuluudkan iyo nawaafajiyey, Allahaas baa ammaan iskale. Jannada in la galo lagu waaro allihii nawaafajiyey baa iskale nagu soo hanuuniyey. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, linahtadiya, kuwa ku hanuuno oo ayaga iskood u waafaqo arrinkan ma aanan ahayn, lowlaa an hadaana Allah, hadduuna Rabbina hanuunin lahayn annagu ma aanan ku hanuuneyn bay odhanayaan maaragta. Marka hidaayatullah ayuu Rabbi iyo tawfiiqdiisa baa nicmadan ku helnay wey. Laqad jaa'at, way timid, rusulu rabbina, rabbigeenna rusushiisii way timidoo bilxaqi, xaqii bay la timid, shay xaq bay la yimaadeen, wixii ay noo sheegayeen baa dhaboobay oo maanta indhahan ku haynaa bay leeyihiin rususha inay waxay sheegayeen xaq ahayd. Markay sidaa yidhaahdaan, wanuuduu, waa loo dhawaaqaa, dadkii ahlu jannaha ahaa ayaa loo dhawaaqi, xag Allah looga dhawaaqaya, an tilkum ljanna, an tilkum ay tilkum ljanna, tiinaas, tilkum, an tilkum ay tilkum, tiinaas waa jannada la ishaaraya, aljannatu, jannadii Allah wey, tiinaas oo hadda aad ku dhex jirtaan waa jannadii Ilaahay wey. Uuriftumuuhaa, waa la idin dhaxashiiyey, idinkaa laidin siiyey manaasisheedii iyo guryaheedii waxay lahayd oo dhan, khayraadkeedii idinkaa laidin dhaxashiiyey weeye. Bimaa kuntum, bisababi maa shay sababtii baa laidinku dhaxashiiyey, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeyo, wixii aad soo camal falateen ood soo shaqaysateen oo aliimaanu waalcamalu saalixa ayaa maanta laydinku dhaxashiiyey. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, Allah wuxuu leeyahay wanazacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim, ahlu jannaha wixii qalbigooda dhexdii ku sugnaa, quluubtooda dhexdeeda wixii ku sugnaa oo min ghillin, xiqdi iyo xasadnimo ah ayaanu ka siibnay. Saasuu Rabbi leeyahay. Alghillu waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alxiqdu alkaaminu fi suduuri baa la yidhahdaa, yacni xiqdiga ku qarsoon oo ku jira quluubta dhexdeeda ku sugan, ku qarsoon, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Kaas baanu ka siibnay buu Rabbi leeyahay. Hadday xasadnimo tahay qof muslima la xasto, hadday tahay caro qof muslima loo caroodo, wixii adduunka soo dhex maray asaga dadka mu'miniinta way isqabanayaan, waa dirirayaan, waxbaa dhex marayo, wixii ku dhex jiray ayaanu ka siibnay. Allah saasuu leeyahay, quluubtoodaan ka saafi yeelnay weeyaan. Markaas ay quluubtooda laga saafi yeelayo waxa weeye waxay ayagoo walaalaaba isqaabilaan, sariiro ku wada fadhiyo. Labada qof markii cuqdad ay ka dhaxayso, midna midka kale wejigiisa ma fiirin karo, ma isqaabili karaan, waa kala jeesanaya, wejiga isku dadbayaan. Laakiin kuwan ma ahano, cuqdadii iyo xiqdigiibaa Ilaahay ka siibay ahlu janna. Markaasay si fiican ayagoo mutaqaabiliina ayay isqaabilaan. Fii suurati Alxijri buu Rabbi noogu sheegay.
Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro dusheed ayagoo ku sugan oo isqaabilayo, laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Jannada dhibna kuma gaaro, lagamana saaro maalinta qiyaamaha, jannadaas weligood way ku jirayaan weeyaan. Marka xiqdigaas Ilaahay waa ka saarnay buu odhanayaa wey. Tajri ayadoo ay socoto min taxtihim hoostooda, yani min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, guryahooda iyo geedahooda hoostooda ay socdaan alanhaaru webiyaalki. Webiyaashana waa kuwii Allah fii suurati Maxamed oo noogu sheegay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maain gayri aasinin waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Yani mathalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maain gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Afartaas webi ayaa iska socdaan. Mid waa biyo saafiya, mid waa caano saafiya dhadhankooda marna isbedelaynin, mid waa khamro saafiya lagu wareeraynin lagu waalanayn, mid waxa weeyaan waa malab saafiya weeyaan. Allah anhaartaas buu dhexdooda yeelay. Markuu Rabbi intaas u sameeyey, tajri min taxtihim alanhaar, aayadda marka oo wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan tajri min ghillin tajri min taxtihim alanhaar, Cali bn Abi Taalib sida Cabdirazaaq uu ka warinaayo, Cabdirazaaq uu fii musanafihi uu ku warinayo, wuxuu leeyahay: fiina wallahi ahla badrin nazalat, annaga dadkeenna ahla Badar ahaa ayay aayaddani nagu soo degtay buu odhanaya. Riwaayo kale Ibn Jariir Atabari oo warinaya bisanadihi can Qataadata radi allahu raximah llah, wuxuu leeyahay Qataada, Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: inii laarjuu an akuuna ana wa Cuthmaanu wa Talxatu wazubayru min aladiina qaala allahu fiihim wanazacna ma fii suduurihim min ghillin. Yani maadaama muslimiinta dhexdooda saxaabadii oo wax ka dhex dhaceen, yani maaragtay waqcat ljamal iyo wixii dhex maray, aniga iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo maaragtay Talxat ibn Cubaydillaah iyo kulligeen inaan Ilaahay uu aayaddaa naga dhiga baan rajaynaynaa buu yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka annagay nagu soo degtay buu odhanaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannihii: alxamdu lilah, ammaan oo dhan Rabbi baa iskale, ammaan wanaagsan Allah baa iskale, alladii allihii hadaanaa na hanuuniyey, lihaada jazahan nagu hanuuniyey, lihaada ay lihada aljazaa'i alcaiim, jazahan weyn oo ah waxaa weeye nascu lghilli min suduurihim, in quluubtooda laga saaro, yani maaragtay xiqdiga laga saaro, iyo waalkhuluudu fi ljanna, jannada oo lagu waaraa loo jeedaa. Nicmadaas Ilaahay baa nagu hanuuniyey wey. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, linahtadiya kuwa ku hanuuno, annaga kuwa ku hanuuno iskood ugu hanuuna ma aanan ahayn, lowlaa an hadaana Allah. Yani markay maqaacidoodii iyo meelahay ay amaakintoodii ay arkeen ayay sidaa yidhaahdeen. Marka tawfiiqda Ilaahay haddaynan jiri lahayn iyo waafajintu adduunka uuna waafajiyey Allah aliimaanu waalcamal saalix uuna waafajiyey haddaynan jiri lahayn, wuxuu leeyahay yani maaragtay kuma aanan hanuuneen weeyaan. Marka lowlaada waxay yidhahdeen jawaabteedu waa maxduufa, laakiin waxay leeyihiin yadullu calayhi maa qablahu, hadalka ka horreeya tusinaya weeyaan. Kaana adoo yiroo kale wey, lowlaa hidaayat llahi lana ma kunna linahtadiya, saasoo kale wey, hadalka ka horreeya tusinaya. Hidaayada Ilaahay haddaynan jiri lahayn ma aanan ku hanuuneyn weeyaan, saasay leeyihiin. Marka Rabbi subxaanahu watacaala ayaa arrintan ku manaystay oo nicmadan dadkan siiyey weeyaan. Walidaalika ayuu Imaam Anasaa'i, ibnu maarta Ibnu Marduweyhi ay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu inuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu leeyahay markii jannada ahlu jannahu ay galaan, qolo walbaba naartana dadkeedii ay arkaan, wuxuu leeyahay: kullu ahli ljannati yaraa maqcadahu min annaar. Markuu jannada galo ayuu wuxuu arkayaa naarta booska uu ku lahaa mid kastoo ahlu jannaha. Markaasuu fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: lowlaa an hadaana Allah, lowlaa ana Allaha hadaani. Hadalkaasuu odhanaya, haddoona Rabbi hanuunin lahayn naartaas baan geli lahaa, saasuu odhanaya. Markaasuu yidhi: fayakuunu dalika fayakuunu lahu shukra, arrintaas shukri bay u noqon, Allah buu ka shukrinaya. Haddaanan Ilaahay hanuunin lahayn maanta maqcadkaas oo naarta booskaas baan ku lahaan geli lahaa buu odhanaya. Sidoo kaleeto wa kullu ahli nnaari yaraa maqcadahu min aljanna, mid kastoo ahlu naarka markuu naarta galana booskiisii jannada buu arkaya uusan haysan oo maanta uu cadaab uu kaga jiro. Markaasuu fa yaquulu leeyahay: low ana Allaha hadaani, hadduu Rabbi i hanuunin lahaa.
Marka wuxuu leeyahay fayakuunu lahu xasra, yani shallayto iyo qoomama wey. Muxuu rabbi ilaahay muxuu ii hanuunin waayey, ma aan jannadaas gale ayuu xasre u noqonaysaa wey. Marka xadiidkaasi oo maaragtay lafdigaas Ibnu Marduweyhi baa iska leh, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina wuu tasiixinaya fii silsilatihi, silsilati saxiixa ayuu ku tasiixinaya weeyaan. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi, laqad jaa'at way timid rusulu rabbina, waa ahlu jannaha hadalkoodii wey, rabbigeenna rusushiisa bilxaqi xaq bay la timid. Yacni waxay noo sheegtay way noogu run sheegeen weeyaan. Waxay rususha adduunka intaan joogna ay noo sheegeen run bay noogu sheegeen, waa noo xaqiiqoobay, maantaan indhaha ku haynaa weeyaan. Markay intaa yidhaahdeen wanuuduu waa loo dhawaaqay, ahlu jannihii baa loo dhawaaqay, xag Allah looga dhawaaqay. Maxaa loogu dhawaaqayaa? Tahni'atan lahum wa ikraaman wa taxiyatan wa ixtiraama, xushmayn iyo maaragtay qiimayn la qiimaynayo ayaa loogu dhawaaqaya. Maxaa yeelay adduunkiibay waxay la yimaadeen aliimaan walcamal asaalix ay la yimaadeen. Markaasaa waxaa la leeyahay an tilkum ljanna, yani an tilkum ljanna, antan waa tii mufasiradeed, lianna annidaau wuxuu qabaa bay yidhaha macna alqowl ayuu qabaa duuna lafdihi, lafdu lqowl ma qaba, laakiin yani maaragtay macnihiisuu wataa. An tilkum ljanna ay tilkum tiinaasi aljannatu jannadii ilaahay weeyaan, waa jannadii Allah weeyaan. Uuridtumuuha waa laydin dhaxashiiyey, manaasisheedii iyo guryaheedii qusuurteedii ayaa laydin dhaxashiiyey. Bimaa kuntum bisababi maa, bimaa ay bisababi maa shay sababtii baa laydinku dhaxashiiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal falo, wixii aad soo shaqaysateen sababteed baa laydinku siiyey. Laakiin waa tafadulan min Allahi subxaanahu wa tacaala waraxmatan licibaadihi, wuxuu rabbi u siiyey waa tafadul wey. Wailaa jannada ilaahay qofka camalkiisa uma goyso. Jannada ilaahay fadliga ilaahay baa lagu galaa. Camalkan aad samaysatay sabab yani maaragtay kuuma goyn karo jannada ilaahay weeyaan. Sida nabiyullaahi Maxamed ba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Albukhaari, Imaam Muslim fii saxiixayhima ku sugan, oo Caaisha radi allahu canha ay warinaysa can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi sadiduu waqaaribuu waabsiruu, yani maaragtay dhexdhexaysta oo maaragtay dadaala oo rabbi bishaaraysta baa layidhi. Fainahu lan yudkhila axadun aljannata camaluh, qofna camalkiisa jannada ma geliyo, qofna camalkiisa jannada ma geliyo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, adiga xataa jannada kuma gelaysmiya camalkaaga bay yidhahdeen. Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu bimakfiratin waraxma, xataa aniga camalkayga kuma gelayay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, ilaa ilaahay naxariistiisa ou idabooshiiye mooye, inuu ilaahay naxariistiisa isiiyo iyo makfiradiisa mooye, camal aan leeyahay jannada ku geli maayo. Marka jannadaas ayay galeen, waana la dhaxashiiyey. Sida maaragtay nicmada ay ku haystaanna Imaam Muslim baa fii saxiixihi noogu sheegay can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma, labadoodaba maaragtay ay ka warinayaan ana rasuula Allahi sal alay wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nicmada ay jannada dadka ahlu jannaha ku leeyihin markuu tirinayo, idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, markay ahlu jannadu ay jannada galaan, dadkeeda markay jannada galaan, naadaa munaadin, malag baa dhawaaqay ama Allah baa u dhawaaqay, munaadi cid naadisaa dhawaaqayso. Maxaa la leeyahay? Ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, inaad noolaataan baad leedihiin, weligiinna ma dhimanaysaan baa la odhanay, jannada weligiina kama dhimanaysaan weeyaan. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin jannada dhexdeeda ku xanuunsan maysaan mana kumana jiranaysaan weeyaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu, inaad dhallinyaranimo daa'imtaan baad leedihiin, weligiinna duqoobi maysaan buu leeyahay, yacni aa loogu dhawaaqaya weeyaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, weligiin inaad nicmaysataan baad leedihiin, faqri iyo dhibaato iyo midnana arki maysaan cumrigiinna baa la odhanaya wey. Markaasuu fadalika qowluhu caza wajalla buu yidhi wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadii markaas hadalkaas loo dhawaaqaa waa jannadii ilaahay ood gasheen ood maaragtay yani aad weligiin ku jiraysaan weeyaan, camalkiina ilaahay fadligiis baana la idinku siinaya weeyaan. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. Wanaadaa asxaabu aljanna, markii labadii qolo la kala xukumay, qolona jannadii ay galeen ahlu jannihii, Kuwii ahlu naarka ahaana naartii ay galeen ayaa marka ahlu jannihii baa dhawaaqayo, ahlu naarkii bay u naadinayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay oo hadlay asxaabu ljannati, jannada dadkeedii, ahlu jannihii ayaa u dhawaaqay asxaaba annaari, naarta ahalkeedii iyo dadkeedii ayay u dhawaaqeen. Markii labadii daarood jannadii iyo naartii ay kala degeen baa ahlu jannihii qayliyeen oy u dhawaaqeen, ahlu naarkiiba u dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa, an qad wajadnaa, ay qad wajadnaa, waan helnay. Ahlu naarkiiyow, ahlu jannihii baa hadlay. Maa wacadanaa, wixii uu noo ballan qaaday rabbunaa, rabbigeenna uu noo ballan qaaday waan helnay, waan helnay. Xaqan, runnimo ayaan u helnay, dhabnimaan u helnay. Ee fahal wajadtum, haddaa ahlu naarkii tihiin, idinkana ma hesheen maa wacada rabbukum, rabbigiinna wuxuu idiin ballan qaaday xaqan, dhabnimo ma u hesheen? Hadalkaas ayay weydiiyeen. Qaaluu, ahlu naarkii waxay yidhaahdeen, nacam, waan helnay bay yidhahdeen. Wixii rabbi uu maaragtay hore noogu ballan qaaday inuu cadaabkii iyo naartii ah waan helnay. Markay sidaa yidhaahdaan, faadana waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid dhawaaqo ayaa baynahum dhexdooda ka dhawaaqay. Baynahum ay bayna ahli ljannati wa ahli nnaar, ahlu naarka iyo ahlu jannada dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Muxuu yidhi? Allacnatullaahi, ay lacnatullaahi, lacnada Allah subxaanahu watacaala, lacnada Ilaahay oo naxariistiisa iyo raxmadiisa oo laga fogaaday cala aalimiina, kuwa aalimiinta dushooda Allah yeelo. Hadalkaas ayuu ku dhawaaqay. Marka ahlu naarkii oo naartii kusii fogaada wey, caradii Ilaahayna la kulmay iyo maaragtay lacnadiisii weeyaan. Marka labadoodii markay qolo walbaba istiqraarka uu helay oo naartii kuwana ay galeen, kuwii ahlu jannadana uu galay, yani ay galeen, ayay maaragtay ahlu jannihii hadalkaas ayay odhanayaan weeyaan. Marka taa waxa weeye, yani waxay rabaan inay soo ogaadaan ahlu naartii bay fiirinayaan cadaabkoodii. Kalimaadka marka naadada ay u dhawaaqayaan waxay ula jeedaan inay xasra iyo qoomamo ay quluubtooda geliyaan, inay cadaab kale kusii ridaan bay rabaan. Marka sidaas bay leeyihiin. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar, ahlu jannihii baa waxay u dhawaaqeen asxaaba annaari, naarta dadkeedii bay u dhawaaqeen. Marka naadadaas ay u dhawaaqayaan waxaa la yidhaahdaa liqasdi iiqaaci alxasrati fii quluubihim, qalbigooda inay qoomamo iyo shallayto ay ku ridaan oo cadaab kale kelimadan ay ku noqoto darteed bay sidaa u leeyihiin weeyaan. Marka sidaas bay ku odhanayaan. Maxay yidhaahdeen? Hadalkay yidhaahdeen, an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, wuxuu rabbi noo ballan qaaday annaga ahlu jannada waanu haysanaa, si dhabaan u haysanaa, oo ah haddaan aliimaanu waalcamalu saalix la imaano, rususha Ilaahay aan raacno, inaan jannada Ilaahay helayno, waana loo ballan qaaday ee waan helnay. Ee fahal wajadtum, idinka ma hesheen ahlu naarkiiyow, maa wacada rabbukum xaqa, rabbigiinna wuxuu dhabnimo idinkugu ballan qaaday ma hesheen, oo ah haddii kufri iyo takdiib aad la timaadaan iyo shirki iyo macaasi inaad cadaabka Ilaahay gelaysaan? Taa annagu waa helnay, idinkana sooma haysataan? Qaaluu nacam bay yidhaahdeen, waa haysanaa. Marka waa waxa maaragtay suuratu Saafaat aayadda ay ka sheekaynayso kale ayay la mid tahay. Qiyaamaha markii la tago, dadka qaarkood kii midka maaragtay mukadibka ahaayee qofka mu'minka ku jeesjeesi jiray oo dhihi jiray, war ma aakhara rumaysan tahay, ma in laysu soo saaraya baad aaminsan tahay, yacni hadalkaasoo kale ku inkiri jiray, markii asaga qofka mu'minka jannada uu galo, kan kalena naarti uu galo uu leeyahay, war kaalaya, saaxiibadii intuu wato uu leeyahay, kaale ila soo fiiriya. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariinu yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Ma waxaad rumaysan tahay markaan carro ku baaba'no oo jirkeennu baaba'o oo ciidda aan ku milanno baa nala abaal marinaya, miyaad aaminsan tahay? Taa miyaad rumaysan tahay? Markaasu wuxuu yidhi, qaala hal antum muttalicuun. War kaalaya, dadkii saaxiibadiisa ahlu jannada buu la hadlaya, ma ila soo fiirsataan buu leey. Ninkii xaalkiisa wuxuu ku dambeeyo saa dhihi jiray adduunka aan soo fiirinne, kaalay ila soo fiiriya buu odhanaya. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Saaxiibkiis adduunka hadalkaa ku oran jiray ayuu arkayaa asagoo fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiimo layidhaha bartamaheeda ku jira buu arkaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay: qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Yacni nin yahow, markaad hadallada adduunka igu odhanaysay inaad i halaagtaa doonaysa buu yidhi, maanta waxaad ku jirtoo kale inaan ku jiro, laakiin nicmada Ilaahay baa i haleeshay. Marka dadka maanta waa ka badbaaday inaan cadaabka Ilaahay gala buu odhanaya wey. Marka sidaasoo kale bay u daawasho tegayaan, hadalkaana ay ku leeyihiin, yani saasay ku odhanayaan. Walidaalika Ibn Abi Shayba, Ibn Marduweyhi waxay soo saarayaan can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Beder mushrikiintii waaweyneed markii laga adkaaday oo gaalada mushrikiinta ghaswatu Badrin 70 looga dilay, oo meydkoodii baktigoodii intuu ururshay oo godkii ku riday ceelkii qaliibu Badrin oo ku riday, nabigu uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu yidhi, Abu Jahl buu u naadiyey, nabigaa dhawaaqay: yaa Abaa Jahl bni Hishaam, yaa Cutbata bna Rabiica, wa yaa Shaybata bna Rabiica. Markaasuu magacaabay ru'asadoodii oo dhan buu tiriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Fa innii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. Rabbigayga wuxuu ii ballan qaaday oo nasriga iyo guushiiya waan haystaaye, idinkana cadaabkiisa ooma haysataan iyo naartii Rabbi idiin ballan qaaday? Meydkiibuu nabiga baktigoodii buu la hadlayay. Markaasaa Cumar ibn Khataab wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, tukhaatibu qawman qad jayafuu, yacni dad baa dhintay oo bakti ah miyaad la hadlaysaa buu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhum walaakin laa yastatiicuuna an yujiibuu. Allihii ay gacantiisa nafteyda ku jirtay baan ku dhaartaye, idinka kama maqli ogidin buu yidhi, laakiin waynan ii jawaabi karaynin. Way maqlayaan waxaan leeyahay oo dhanba way maqlayaan, sidaa u maqlaysaan ka daran bay u maqlayaan, laakiin iima jawaabi karaan buu yidhi weyan. Marka Allah wuxuu ballan qaado addoommadiisu wuu siinaya. Kii ijraamka iyo xumaanta la yimidna cadaab baa lagu abaalmarin, wanaagga kii la yimaadana jannadaasaa lagu abaalmarinaya weyan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii sidaa lagu yidhi, nacam bay dhaheen, haa, wixii Ilaahay noo ballan qaaday waan haysanaa, xaqnimaanan u helnay oo cadaabkiiya. Faadana, markaa waxaa dhawaaqay, ay naada munaadin, faadana waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqo oo baynahum dhexdooda ahaaday ayaa dhawaaqay oo yidhi: allacnatullaahi, lacnada Ilaahay, yani maaragtay, allacnatullah, Allah lacnadiisa oo naxariistiisa laga fogaado, yani waxaa loo jeedaa bucduhu wa iqsaa'uhu can kulli khayrin, fogayntiisa Allah uu khayr oo dhan dadkaasi ka fogeeyo, cala aalimiina, aalimiinta korkeeda ha ahaato oo maaragtay Allah ha yeelo weeyaan. Marka jumhuurtu waxay akhriyaan antaan ayay akhriyaan, allacnatullaahi bay akhriyaan. Anta markaad tidhaahdid allacnatullaahi, laba macnoba waad ka dhigi kartaa. Inaad tidhaahdid waxa weeyaan waa mufasira inaad tidhaahdid, oo maxaa yeelay aadaankan bimacna nidaa waay oo bimacna alqawl qaba anti mufasirada bacd alqawl ay dhacdaa, yani maaragtay hadda dhawaaq bay gadaasheeda dhacday, marka an mufasira waa la dhigi karaa. Haddii la takfiifiyo an la yidhaahdana, anti almukhafafatu min athaqiilatina waa laga dhigi karaa. Annahu shaniye lacnatullah oo damiiru shani uu yahay isimkeeda, lacnatullaahi cala aalimiin in la yidhaahdo, lacnatullahina khabarkii laga dhigo, taana waxa weeyaan icraab ahaan way jirtaa. Laakiin Ibnu Caamir iyo Xamze iyo Kisaayi ayada annada anta way shidaan, waxay leeyihiin anna lacnat Allahi bay leeyihiin cala alkaafiriin, cala alaalimiin. Anna bay akrinayaan bitashdiidi anna, bitashdiidi nuun ayay akhriyeen. Marka waxa weeye faadana muadinun baynahum ayaa dhawaaqay anna lacnat Allahi, alla lacnadiisa oo naxariistiisa oo laga fogaadaa, cala aalimiina, aalimiinta korkeeda Allah yeelo. Aalimiintu waa kuwe? Aladiina kuwii wey. Yani ismigaa mawsuul wuxuu sifo u yahay aalimiintaas maa ka sifaynayna, aalimiintaasoo aladiina kuwii ah yasuduuna reebayo, jeedinayo, annaasa ay naasa dadka jeedinayo, can sabiili illaahi, alla wadadiisa ka jeedinayo. Yacni dadka waxay ka celiyaan can suluuki sabiili alxaq, waddada xaqa inay dadka raacaan ayay ka hor istaagaan, ay ka jeedinayaan. Wayabquunahaa, wadadii la doonayo, ciwajan, qallooc la doonayo. Ariiqii xaqa ahaa markay dadka raacaan, rususha ay rumeeyaan, ayay waxay leeyihiin war dariiqan sax ma aha, Nabi Maxamed waa khaldan yahay, maaragtay waxaan Qur'aankan sax ma aha, hadalkaasoo kale bay odhanayaan weeyaan. Wahum ayaguba kaafiruuna kuwa gaaloobay ay yihiin, bilaakhirati, daarti aakharana kuwa ku gaaloobay ay yihiinoo yowm alaakharana aan rumaysnayn. Marka dadkaas yani dhaalimiinta ah Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala lacnadiisa dusheeda uu yeelayaa weeyaan. Waxay isku darsadeen inay ayagu xaqa ka jeestaan, inay dadkii xaqa ka jeediyaan, in ay ariiqii xaqa ahaa ay tashwiihiyaan oo dadka u caayaan, inay aakhara beeniyaan oo aakharaba ma jirto, laysma soo saarayo, lays abaal marin maayo iyo wax lamida inay yidhaahdaan. Arrimahaasoo dhan bay maaragta sameeyeen weeyaan. Marka sidaasuu Rabbi leeyahay: aladiina kuwii wey yasuduuna reebayo can sabiili illaahi, alla wadadiisa raacitaankeeda iyo sharciga Ilaahay dadka u diidayo, ambiyada raacitaankeeda u diidayo, wayabquunahaa doonayo, yani maaragtay ardadii ariiqii, wadadii, sabiilkii la doonayo, ciwajan qallooc la doonayo wey. Inay qalloocnaato waa tashwiihinayaan. Waxay leeyihiin hada ariiqu laysa bixaqin, yani rasuulkan xaq rasuul ma aha, Maxamed qur-aanka isagaa samaystay, isagaa la yimid, wax lamiday odhanayaan weeyaan. Wahum ayaguna kaafiruuna kuwa gaaloobay ay yihiin bilaakhirati, daar aakhiro maalinta qiyaamahana ay ku gaaloobeen oo ay inkireen, ay yidhaahdeen albacthu walxisaab ma jiro wax la yidhaahdo, soo qofka u dhinto wey lasma soo noolaynayo yidhi. Kuwaas ayay lacnada Ilaahay iyo naxariistiisii khayr oo dhan laga fogeeyey dushooda Ilaahay ha yeelo weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.